Habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan bulshada Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada caawa aanu dul istaagi doono: heshiis in badan la sugayey oo caawa maanta ka dhacay dalka Turkiga. Muxuu salka ku hayaa heshiiskaasu? Yaa ka faa'iidi doona? Waxay og tahay gaajadu inay dunida ka yaraan doonto. Waanu idinka dabageyn haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo cirka isku shareeray ayaanu isagana dul istaagi doonaa. Dagaal hor leh oo dhaqaale oo ka bilowday Yurub gudaheeda iyo fadeexado waaweyn oo jidka kusoo jira ayaan ayadana ka dabageyn doonaa. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan ayaa jooga Griiga, muxuu ka qabanayaa oo halkaa keenay? Waynu eegi doonaa. Qaybaha dambena waxaanu eegi doonaa, haddii Allah wadda la yidhaahdo, submarineka dalka Ruushka uu leeyahay ayaa lagu arkay North Seaga, halkaas oo ciidamada mariinka Ingiriiska ayago iska soo horbaxeen. Talow meesha maxaa ka dhacay? Madaxa ugu sarreeya sirdoonka Ingiriiska ee arrimaha dibadda ee MI6ka la yidhaahdo ayaan ayaga laftigooda warbixin idinkaga haynaa. Qodob aanu dul istaagi doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodlay, saaxiibayaal. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Si gobonimadana injineerka ila soo dhawaada. Idinkuna meel kasta oo aad joogtaan, shaqsi shaqsi baan idiin soo dhaweynaynaa iyo maqaamka iyo sharafta aad ku joogtaan dunida daafaheeda. La'aantiin abaar waaye, injineere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waan ku salaamaya, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Salaan kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, iyagana waa salaan kaliya laaba ayaan salaamaya dhowa.
Waaya injineer, aanu ku bilownaa. Maanta waxaa dhacay shir in badan loo hanweynaa, muddo dheerna la sugayay. Gaajo ayaa dunidii baabi'isay, canjeeladii waa la heli la'aa. Waa adigii shalay halkan ka sheegay. Xaggee wax marayaan shirkan Istanbul ka dhacay? Bal waa abtiri, soo dhowo.
Aad iyo aad mahadsanta. Waa runta, hadda cajiinka waa la diyaar garanayaa. Arrintaas waa soo gabagabowday maantay. Waxa weeye shirweynihii aan sugaynay oo saxaafadda loo soo bandhigay, saxiixii mataqaanaa kutubta gadgaduudnaa oo la isweydaarsanayey, qalinka ayaa lagu jiiday. Waxa mara ka ahaa Erdogan oo asagu shirkan maaragtay gogol xaarkiisa bilowgiisa ilaa iyo maanta oo saxiixii kama dambaysaa lagu dhuftay ka soo shaqaynayey, oo la ogyahay dagaalka uu galay inta uu socday ilaa iyo Tehraan buu u tegey. Runtii Tehraan waxyaaba u tagana ugu muhiimsanaa waxay ahayd inuu Putin ka soo dhammeeyo in arrintaa ay tahay arrin muhiimaddeeda leh. Dhowr noocba muhiimad weyn bay u leedahay arrintaa. Waa mid muhiimad waxay leedahay bini aadamnimo oo dad badan oo ku tiirsanaa qamadigan ay gaajo iyo macluul la soo deristay. Waa midda kale ee waddamadii dhaqaalaha ka heli jiray, khaasatan waddanka Ukraine oo isaga laftiisa culays badan soo fuulay, iyo Ruushka laftiisa oo isaguna kaba badan qamadi ka badan qamadiga Ruushka, qamadiga iyo idhaahda mataqaanaa Ukraineta ee dhoofiya. Runtii beeralaydii baa meeshaas ku dayacantay oo lacag fiican ka heli jiray. Taas ayaa waxay tahay mataqaanaa iyaduna qodob kale. Qodobka saddexaad oo ah mataqaanaa inay tahay arrin door weyn ka qaadanaysa joojinta dagaalka, isku soo dhowaanshaha iyo isfaham, waa siduu Erdogan ku dhawaaqay ama uu u macneeyeba. Runtii Cabdixaafidow, arrintan aad iyo aad baa loo sugayey, tillaabo hore loo qaaday weeye, waana lagu guulaystay. Waxay sharaf iyo karaamo weyn u tahay madaxweyne Erdogan, waxay wax weyn ka taraysaa dib u doorashadiisa sanadka soo socda, wax weyn bay ka taraysaa. Guud ahaanna waddanka Turkiya waxay u soo hoysay magac weyn, waxay u soo hoysay guul runtii lagu diirsan doono oo ummado fara badan oo qamadilaan ku dhacoon canjeero duban in muddaaba ay hadda cajiinkooda diyaarsanayaan, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baan injineer umahadsan tahay. Daawadayaal, see u aragtaan arrintan heshiiskan maanta la gaaray ee markaas madaxweyne Tayyip Recep Erdogan uu gogashana dhigay, darawalkan uu kaasu injineerku sheegay? Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Waxaa maalin walba muuqata odaygu inuu maaragtay maalin walba uu gaarayo, uu qaadayo tallaabooyin waaweyn. Injineer, qodobkan haddaan wax yar dul istaagno, markaad eegtid majaacada ama gaajada ka jirta caalamka ay waayahan dambe dagaalkan, gaar ahaan Ruushka iyo Ukraine, uu sababtu ahaa, abaaruhu ay sababtu ahaayeen, waktiga dhow iyo waktiga fog qamandigaana muxuu ka tari doonaa baad isleedahay markaad eegtid Xaaladaha xaaladda adduunka sugaya maanta.
Qamadiga kani, Cabdixaafidow, dhowr waxyaaboodba waa taraya. Qaybta ugu horeysa, arrinta ugu waaweyn ee uu taraysa waxay tahay suuqii qamadiga oo maceeshada cirkaa isku shareertay, oo qamadi keliya xataa ma ahayne, saliiddii maaragtay gabaldayaha laga sameeyo oo ay aad waddanka Ukraine looga soo saara iyagana, ama saliid caddeeda ay Soomaalida u taqaano, oo lafteedana mataqaanaa suuqyadii naadir ku noqotay ayaa dib ugu soo noqonaysa, qiimaheeduna uu jabaya. Horta waa qodob. Qodobka labaad, waxa muhiimadda ay leedahay waxay tahay in macaawinooyinka la bixin jiray wadamada kale, deeqaha la siin jiray ee mataqaanaa raashinka ah, khaasatan qamadiga iyo saliiddaba, inay mataqaanaa magaranaysaa suuqyadii loo helayo, hay-adaha caalamiga ay mataqaana ay iibsanayaan. Markay iibsadaanna dalalka macluusha ay ka jirto, oo khaasatan gobolka Geeska Afrika oo kow ka yahay, in qamadiga la geeyo. Marka arrinta saddexaad oo runtii muhiimadda u leh saxiixa maanta lagu saxiixay magaalada Istanbul waxay tahay diblomaasiyadda ayay runtii bannaanka soo dhigtay in Erdogan uu yahay nin ruugcaddaa ku ah xagga diblomaasiyadda. Arrin aad iyo aad u adag, arrin aad iyo aad xasaasi u ah, dad aan is arki karin oo xabad isla dhacaya, oo weliba waddanka Ukraine sidaad aragta loo burburiyey, maalin walba mataqaanaa la duqaynayay, ayuu ku guulaystay inuu haddana inuu ishor fariisiyo keliya maahe, xataa xogayihii Qaramada Midoobay mataqaanaa Antonio Guterres inuu miiska soo fariisiyo. Taasuna waxay ku tusaysaa the art of diplomacy waxa lagu afka Ingiriiska lagu yiraahdo, mataqaanaa aqoonta iyo kartida iyo firfircoonida iyo faraha dhuudhuuban ee uu leeyahay waxa loo yaqaano diplomasiga.
War caddaada, injineer, aad u mahadsan tahay. Haddii aanu gudubno qodobkeena kale, daawadayaashuna ay aad iyo aad u xiiseeyaan, waa qodobka dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey. Bal soo dhowow, xaggee wax marayaan? 24kii saaca lasoo dhaafay gowdaasaa la isku hayaa. Ukraine dhulka in la dhigay ayaa la sheegay, Ruushka uu baabi'iyey, dadkii qaar qaxay iyo qaar dhintay iyo qaar dagaal ku jiray isugu jiraan. Soo dhowow.
Cabdixaafidow, saad u sheegtaba, dad qaxay iyo dad dhintay iyo dad lala yahay iyo kuwa mataqaanaa meel ay jaani cirib dhigaan la waayey iyo anfariirkii kuwa dhinacyo u kala baxsaday. Waxaa laleeyahay wadamada waddanka Ukraine dariska la ah dhinacaan loo qaxin male. Ruushka xaggiisaa loo qaxay, waxaa loo qaxay Belarus, waxaa loo qaxay, haddii Ilahay idankeeda leeyahay, meesha la yidhahdo Poland, waxaa loo qaxay ilaa iyo Romania, firxadkooda ilaa iyo jasiiradan Ingiriiska ayay yimaadeen. Marka taas wax tirala maaha, inkastoo si mataqaanaa qabyaaladaysan loo soo dhoweeyey oo qaxootiga Afrikaanka ahaa ee ka soo qaxaya gaajada iyo dagaalada aan saas loogu gurmanin. Si kastaba ha ahaato, dagaallo qarqaraar baa ka socda. Dagaalku intii hore waa ka xoogeystay, gantaaladu kuwii hore waa ka dhinac wen yihiin, holaca baxaya waa cirkii dhulkaa isqabsaday. Marka runtii meelaha ugu daran ee la duqaynaya hadda maalmaha waxaa ka mid ahaa meesha loo yaqaano Kharkiv oo ah caasimadda labaad. Su-aasha, Cabdixaafidow, aad laysu weydiinaya waxay tahay, Ruushku waa ka sheegay, saan usoo warinay hadda ka horba, inuu dagaalka ballaarinayo oo aanu ku ekaanin Donbas. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Muxuu ka macno yahay ballaarinta dagaalkaasi? Muxuuse mataqaanaa aragtida waddanka Ukraine iyo waddamada reer galbeedka ah maxay tahay? Arrintaasaan rabi lahaa inaan laba eray iyadana aan mataqaanaa soo bayaamiyo. Qodob waa qodobka ah, Ruushku ma rabo oo keliya Donbas, wuxuu rabaa cad ka weyn intaas. Donbas waa ku yar tahay, wuxuu rabaa laba gobol oo kale inuu ku darsado. Labadaas gobol qayb ahaan waa ka jooga. Gobol waa gobolka Kharkiv koonfurta ku yaala iyo gobolka kale ee mataqaanaa isaguna bartamaha ku yaala ayuu runtii isha ku hayaa. Hadduu labadaas gobol gacanta ku dhigana, waxaa muuqanaysa xataa Black Seaga khatar inay ka gelayso waddanka Ukraine, oo waxa usoo harayaaba ay gebigeeduba noqoto hal ama laba dekadood, wax ka badan oo isan meesha ka helayno. Runtii Ruushku wuxuu kaloo ujeeddada ugu weyn ee mataqaanaa military ahaan, marka xagga militariga aan ka fiirino, waxay tahay horta inaan Donbas hadhow lagu wada hadal oo gorgortanka waxa galaahe ay noqdaan labadaa gobol ee cusub in mataqaanaa lagu gorgortamo, oo hadduu meel ka baxayo oo gobolladaas, inkasta oo uu bilaabay xataa gobolladaas, khaasatan gobolka Kharkiv, inuu si bixiyo baasaboorro bixiyo, inuu mataqaanaa xukumo madax bannaan ka dhiso, inuu mataqaanaa dadka ka dhaadhiciyo ama u dhiibaba meesha dad aaminsan inay Ruush yihiin.
Balse aysan mataqaanaa Ukraine ahayn. Ruushku kaartada ugu dambaysa u socdaa waxay tahay inuu Ukraine laba dal noqoto: dal reer galbeedka la midooba oo NATO ku biira iyo dal aan NATO shaqo ku lahayn ee ka qayb ka noqda Russia. Labadaas ayuu rabaa, welibana gorgorta badan uu la galo inta soo harta in mataqaanaa ay waddan dhexdhexaada noqoto haddii ay awooddu u saabaxdo waddanka Ruushka. Cabdixaafid.
Arrintaas sidee bay u aragtaa xulafada NATO ee Maraykanku uu hogaaminayo, Ingiriisku uu ku jiro iyo Yurubta kale ee markaas Canada ay ka mid tahay, ee aad iyo aad uga dhiidhinaya arrimahan Ruushku uu doonayo? In badan bay ka cabanayeen Ruushku inuu doonayo in uu kusii siqo Ukraine, halkaasna uu ku ekaan doonana, xataa cabsi ay ka qabaan inuu Poland iyo meelaha kale usii gudbo. Sidee bay u arkaan inuu buffer zone ka samaysanayo Ukraine, laba wadan uu ka kala dhigaya? Sidee bay u arkaan iyagu? Ma waysan ku ahayn weji gabax reer galbeedka inay dagaalkiina soo afjari laayihiin, odagana ka guulaysan laayihiin, haddana asagii uu wax sii kala qaybinayo? Xaal kuwaase?
Runtii reer galbeedku fikirkaa ka duwan ay qabaan, Cabdixaafidow. Reer galbeedka sawir kalaa u muuqda. Sawirka u muuqdaa waxay tahay Ruushku dagaalkan inuusan in badan wadi karin, Ruushku 48 dal inaanu la dagaalami karin ayay aaminsan yihiin. 48 dal ayaa hubka bixinaya, dhaqaalaha bixinaya, Ukrainiinta la garab taagan wax walba. Taas ayaa keenaysa Ruushka ugu dambaynta in laga guulaysanayo. Waa siday aaminsan yihiin reer galbeedku. Iyo runtii xisaabta ninba dhan u xisaabtan, nin walbaa buuggiisu haystaa, nin walbaa qalinkii warqaddu isdul saartay, waxbuuna soo xisaabsaday. Ruushku xisaabtiisu waxay tahay inuu awood u leeyahay inuu waxa kan maareeyo uuna jiiro. Reer galbeedku waxay maqlay, waxay wararka lasoo warinaya ay tahay in nimanka gantaaladii ka dhammaanayaan, in ma garanaysaa diyaaraduhu ka dhammaanayaan, in taangiyadu ka dhammaanayaan, in warshadaha Ruushka aysan awood u lahayn inay mataqaanaa qalabka uu isticmaalayo ee maalin walbaba uu la dhacayo inay mataqaana ka daba keenaan qalab kale oo wax ka tara dagaalka. Waxay aaminsan yihiin ugu dambaynta Ruushku inuu ku guuldaraysan doono dagaalkan, lagana awood badin doono, lana cayrsan doono oo dib loogu celin doono xuduudihii uu ka yimid 24-kii February 2022-ka. Cabdixaafid.
Injineer, waxaad sheegtay inay fikir ka duwan kaas ay qabaan reer galbeedku. Madaxa guud ee sirdoonka arrimaha dibadda Ingiriiska MI6, Richard Murray ninka la yidhaahdo, ayaa sheegay Ruushka inuu hubku dhowaan ka dhammaan doono, ay hub la'aan ay ku dhici doonto, isla mar ahaantaasna Ukraine ayagu hubka ay dowladahan reer galbeedku ay siinayaan kii Ruushka lagu baabi'in lahaa uu yahay. Sidee arrintaas u aragtaa? Ma dhabaa Ruushka inuu hub ka dhammaanayo oo goordhow faramaraan uu soo istaagay?
Runtii ma dhabbaa? Taasi waa su'aal kale, gadaal baan uga imaan doonaa. Aan ku hormarno warka ka soo baxay Ingiriiska oo mataqaana sirdoonka Ingiriiska, oo sirdoonka Ingiriiska keliyana maahee, sirdoonka Maraykankuna arrintaa waa la qabaan. CIA da ninka xukumaa laftiisu maalin dhaweto hadalladaas hadallo eg ayuu la soo shir tegey. Runtii waxay aaminsan yihiin amaba ay hadda dadka u bayaaminayaan, saxaafadda u sheegayaan waddamadan mataqaanaa Anglo-Saxonka ah, waa Maraykanka iyo Ingiriiska, in Ruushku wixiis wax dhammaanaya ay yihiin, balse Ukraine ay u hayaan tuba aan dhammaanaynin oo iska soo daba dhacaysa oo marba mataqaanaa 48 dal, 48 dal jeebkooda laga soo saarayo oo wax ma go'aya ah. Laakiin aniga haddaad su-aashaadaan dib ugu soo noqdo, waxaan isleeyahay Ruushku ilaa hadda waxa uu ku dagaalamayo waa hubkii Soviet era, waa hubkii hore ee xilligii Soviet Union jiray, kaydadkii iska yaalay bankarada iyo baqaasinada ku jiray inuu yahay, ee hubkiisii casriga ahaa ee 20kii sane lasoo dhaafay uu samaystay. Anigu ma u malaynayo isticmaal badan in laga isticmaalay, inkastoo lalahaa diyaaradahiisa cirka awooddooda weli lama arag oo Ruushka sidii loo malaynayay ma aha, taasoo haddiiba ay run noqoto khasaaro weyn Ruushka u keeni karta, sababtoo ah Ruushku waa waddanka labaad ee hubka iibiya, ee hubka laga iibsado, oo suuq fiican buu leeyahay. Wadamada ugu waaweyn ee hubka ka iibiyo China kamida, waxaa kamida India kamida, qaaradda Africa oo dhan baa kamida. Hub badan buu iibiyaa Ruushku. Haddii ay muuqato soo bannaan baxdo in hubkiisa uu wax matara yahay, inuu mataqaanaa hubkiisa wax ku qabsan waaye, khasaaro weyn baa halkaa lafteeda kasoo gaaraya. Marka anigu waxaan isleeyahay Ruushka lug baa u laaban, waa sidaan ku fakerayo, sababtoo ahna dagaalkan inuu daba dheeraanayo inuu gartay kadib marka uu Kiev ka soo baxay, inuu fahmay ayaan isleeyahay, oo uusan ku degdegayn inuu hubkiisa iyo rasaastiisa si macno darra isaga baabi'inayo, balse ay wax gadaal u yaalaan, jeeb dambeed, jeeb tuugana wax ugu jiraan, hadhowna uu rabo midba mar inuu la soo baxo uu jeebabka baarbaaro. Cabdixaafid.
Waayahay injineer, hadalkaaga waxaan ka dareemay inaa leedahay ciyaar waa gelin dambuu Ruushku leeyahay. Daawadeer, idinku sideed u aragtaan ninkaana? Ma hubkaa ka dhammaanaya oo inuu isdhiibo ay ku kalifi doonto ama uu dib u gurasho sameeyo, mise sida injineerka uu saadaalinayo ayuu ninku wuxuu la soo bixi doonaa wacdaro iyo waxaan hore la arag? Ra'yigiina iyo fikirkiina waa daruuri. Waxaa noo soo socda qodob muhiim ah oo ah Yurub dhexdeedii oo ay ka taagan tahay isqabqabsi dhaqaale iyo siyaasad labadaba ay hareeyeen ayaanu eegi doonaa, iyo weliba wiilka boqortooyada dhaxalka Maraykan Sacuudiga leh ayaanu eegi doonaa oo asagoo Griiga jooga markaas. Balse waxaan jeclahay qodob kale oo asagoo laftigiisu aan kaa ka dhicin aan kasoo hormariyo ah, injineere, North Seaga maanta waxaa lagu arkay, dhawaan waxaa lagu arkay maraakiibta badda hoosteeda quusta ee nuclear submarineka la yidhahdee halista ah ee uu Ruushku leeyahay. Ayaga iyo Ingiriiskii baa barqadii isku soo baxay. Waxayna ku xasuusin, waxaadna sawiran kartaa, daawadayaashu sawiran karaan markabkaas oo biyihii madaxa kor oo soo baxay iyo kii Ingiriisku ag jooga. Arrintaas argagax ayay lahayd. Sidee wax u dhaceen? Xaaladdu xaggee maraysaa? Warkana sii, ma Ingiriisku duulaan ku yahay? Aan dagaalka ka qayb galne.
Cabdixaafidow, waxa weeye arrintaas arrin dhacday wey, arrin runa weeye runtii. Submariniska ama mataqaanaa gujisyada Ruushku leeyahay, weliba nuclear powerka ah, waa kuwa mataqaanaa socda nuclearka, gantaalada nuclearkana xambaarsan, mar walba badda madow, badda aan idhaahdo badda madow ilaa iyo soo haddaad soo aado badda la yidhahdo Baltiga ilaa iyo North Seaga oo ay kulaalaan wadamadan Scandinavianka, Jarmalka, Poland, Holland aan idhaahda, ilaa iyo Ingiriiska, ilaa iyo mataqaana baddan Scottishka waa yimaadaan. Mar walbana waa yimaadaan, waana ka kalluumaysaanoo kalluumaysigu dee kalluunkii caadiga ahaa maaha, laakiin waa ka xuraan meesha, xuraan bay u joogaan. Waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa military, waxay la socdaan mataqaanaa sirta ka socota marinada oo dhanba ilaa iyo badda mataqaanaa Atlanticada ayay isha ku hayaan. Waxa weeye wadamada Norway, Sweden, Denmark waaba iska soo dhex mushaaxaanoo kanaaladan soo gala ayaa hadba la arkaa iyaga oo meel ka soo neefsaday, sida libirigii siduu badda salka ugu jiraan. Bahalladana waa bahalo ku nool biyaha hoostooda oo mar walba biyaha hoostooda qulqulaya, laakiin marmar ayay madaxa kor u qaadaan, markaasaana la arkaa. Marka Ruushku fleets wuxuu leeyahay, ciidamo xoog leh oo badeed, oo wuxuu leeyahay submarines. Waa waddanka labaad ugu submarineska badan oo mataqaanaa runtii awood u leh badaha caalamka oo dhan inay dhex quusaan, dhex mushaaxaan, xogta la socdaan, wax dhegaystaan, mataqaanaa dhoolatus ku sameeyaan, tababar ku sameeyaan. Marka taas unbay kamid tahay, ma aha wax cusub oo hadda soo baxay, laakiin mar walba saasaa loogu baraarugaa gujisyada Ruushka oo badahaas mushaaxaya.
War caddaada, injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan qodob kaloo muhiima laftigiisa aanu dul istaagno. Waxaan laakiin jeclaan lahayn markabkaas oo kale annagu nagu fiicnaa Soomaali haddaan nahay, baddeenii iyo hantideennii laiska boobayo noo waardiyeeya. Maalin baanu gaari doonaa haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, Soomaalina isku tashato. Injineer, dagaal aan caadi ahayn oo si dhaqaale ayaa Yurub ka hana qaaday. Bal warkeedana si dagaalkaanu dabcan wuxuu qeyb ka yahay ama sabab u ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waa arrimo isku xiran, muddona soo jiitamayey. Reer Yurub inay kala furfuranayaan baa muuqata dhaqaale ahaan. Soo dhawow.
Runtii waa runta, dagaalkani waa dagaal dhaqaalaha, waxa weeye waa dhinaca tamarta. Dagaalkii tamarta ayaan ku magacaabi karnaa ayaa Yurub ka bilowday kadib markii Ruushku uu dhimay tamartii uu Yurub ka iibin jiray oo hoos u dhimay, yareeyey. Kala carar baa ka dhacay, khaasatan waddanka Jarmalka oo aan maaragtay runtii shidaalkaas la'aantii dhaqaala burbur uu ku dhacayo. Waxaaba jirta xataa Jarmalka already waxaa la bilaaba ugu horreynba durbadiiba waxay bilaabeen in shuruuc cusub laga soo saaro isticmaalka shidaalka, khaasatan gaaska isticmaalkiisa ayaa shuruuc cusub. Waddanka Jarmalka wuxuu caan ku yahay waddanka shuruucdaa la yidhaahdaa. Sharciyada lasoo saaray inta tiradii ka bateen ayaa xataa raggii sharci yaqaanada ahaa Aanay kala garan waayeen. Xataa waxaa la isku dayay dhowr jeer waddanka Jarmalka in sharciyada inta la kala miiro, wax qaarka inta expireka noqday ee aan xilligeeda la joogin laga saaro. Tiradii bay ka bateen, waa la kala saari kari waay. Marka haddana waxay bilaabeen inay sharciyo cusub ka soo saaraan gaaska yaraanaya, oo ay leeyihiin waa in la beeqaamiyo, waa in la yareeya. Waxaa la soo wadaa sharciyo, waxay soo wadaan ah reer walbaba in loo qoondeeyo, qoondadaas ka badan aan la isticmaali karin. Shirkadaha waxaa amar lagu bixiyey haddaba in ay shaqaalaha u ogolaadaan waxay suurtagal ka tahay inay guryaha ku shaqeeyaan, si aan ma taqaannaa dhismayaasha waaweyn ee kambaniyaasha aan loo kululayn. Runtii Jarmalka waxaa soo food saaraysa winter aad iyo aad u qabow oo dhibaatadiisa wata, oo lagaba yaababa in la yidhaahdo kuleelayaasha, bahalada wax kuleeleeya, in maaragtay xilliyo qaas oo la shidan karo, xilliyada kalena la joojiyo. Haddaba arrintaas waxay keentay culays kaley keentay. European Unionka waxaa ka madaxa gabar Jarmala, waxay soo jeedisay inay Yurub oo dhanba la dhimo isticmaalka gaaska 15% in la dhibo, sharci laga dhigay bay isku dayday, taasoo wadamo badan ay ka dhiidhiyeen, khaasatan waddanka Portugal iyo Spain oo madaxa ka ruxay arrintaas, diidayna inay ma taqaannaa magala sharci looga dhigo, sababtoo ah iyagu waxay leeyihiin annagu Ruushka gaas badanna kama qaadano, gaaskeenana annagaa baahi badan u qabno. Marka inaan nal ku qasbo dadkeenna, aan ku qasabno in gaaska, isagoo gaaskuba awalba qaaliba iska ahaa, inaan haddana qabow ku dilno. Weliba hadda adiga wadamada qabowna maaha, xataa winterku si fiican uma gaaro, waa Spain iyo Portugaale, laakiin nimanka winterka xun ku dhaca waa Jarmal iyo weliba kuwan maaragtay hadda gaas la'aanta ay ka taagan tahay. Cabdixaafidow, waxaa kaloo jirta waddanka Hungary ayaa isaguna dagaalka qayb ka ah. Waxaa jirta in wasiirka arrimaha dibadda Hungary oo xagga iyo Moscow u boqoolay. Waxaa jirta inuu ka soo saxiixday Moscow in loo badiyo gaaska uu ka codsaday. Waddanka Hungary wuxuu weeye waddankii ugu horreeyey ee ogolaaday inuu rubalka isticmaalo, mataqaana heshiis fiican la ah Ruushka. Ruushku aad buu u soo dhoweeyey, waana tixgelinaa bay yidhahdeen codsiga waddanka Hungary, balse shan dal oo cusub ayay waxay ku dareen liiskii dalalka cadowga ku ahaa Ruushka, dalalkaas oo ah waddanka Griiga, Slovenia, Slovakia iyo Denmark. Shantaa dalba waxaa lagu daray inay yihiin cadow Ruush, oo haddaanay ku gadanin gaaskooda rubl in laga goyn doono iyagana gaaska. Cabdixaafidow, isku soo wada duub, kala carar baa Yurub ka taagan, dhibaato weyn baa taagan, dhibaatadaas oo ah ma taqaannaa mid xagga tabarta ah, oo la aaminsan yahay haddii aan wax isbedelin winterka soo socda inuu Yurub ku ahaan doono winter aad iyo aad u qabow oo dhibaato weyn dadka aafo u geysta xag dhaqaale iyo xag nololeedba.
Injineer, maadaama ka hadlaysa arrinta energyga ku saabsan, wiilka dhaxaltooyada Boqortooyada Sacuudiga leh Griiga ayuu joogaa, ujeedadiisu waa maxay?
Cabdixaafidow, horta sideedaba arrinta shidaalka arrin siyaasadeed bay noqotay, maaha keliya in arrin dhaqaalo tahay, arrin siyaasadeed weeye. Arrin waxay noqotay, ma garanaysaa, political loo isticmaalo. Ruushku waxyaabaha hadda samaynaya cadaadis buu ku saarayaa wadamada kale. Maxamed bin Salmaan isaga laftiisa boorsooyinkiisu wataa, wuxuu rabaa inuu shidaalkiisa iibsado. Shidaalkii oo lacag fiican jooga ayuu rabaa ma taqaannaa inuu heshiisyo la galo Griiga iyo wadamadaas ma taqaannaa Mediterraneanka kulaala oo uu maaragtay beec mushtar la sameeyo. Runtii waa wuxuu og yahay oo aad ula socdaa in waddanka Qatar iyo wadamo badan oo maaragtay saliid soo saaro Bariga Dhexe ah ay runtii rabaan inay dhuumo usoo jeexdaan halkaan. Waxaa kaloo jira ma taqaannaa waddanka Libiya oo hadda waxaa kasoo cusboonaaday dib u heshiisiin, iyagoo heshiiyey ra'iisul wasaarihii iyo Haftar oo beryahaasba dirirayay, labadii nin ay isku haystay waddanka ayaa hadda heshiis galay. Waxaa marka muuqata saansaan in shidaalkii shidaal imaanayo. Marka inta ma taqaannaa shidaalku uusan ku gaarin, inta uusan maarata qaymuhu jabin, ayaa la rabaa in laga gaarsiiyo oo haddii Ilaahay idmo ay dhaqaalo fiican ka abuuraan.
Waa gartay, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina iyo daawashadiina barnaamijyada aad daawanaysaan. Haddii aad ay barnaamijkan kuwii ka horreeyey ay ku seegeen, haatan halkan ayaanu ku saari doonaa, daawo. Waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga, injineer, kugu mahad celinaa. Wixii kusoo kordhay siyaasadda caalamka, dhaqaalaha, amniga Habeen walba haddii Ilahay halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Raxmaanka uu raalli ka noqdo, insha Allahu tacala. Injineer, 100% waa mahadsan tahay. Daawadiinkuna waa mahadsantihiin. Diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.